Mowduuceena labaadna wuxuu yahay alistishfaau bilqur'aan, qur-aanka in la isku daaweeyo. Macnaha dawada Ilaahay qur-aanka siduu qalbigaba dawo uga dhigay ayuu jasadkeennana dawo uga dhigay. Markaa ruuxdii iyo qalbigii iyo jidhkii inaynu dhammaan iyo dhaqankii mid kasta ku daaweyno ayaa laynaga doonayaa. Sheekhaynu idiin kala baxna insha Allahu tacaala, fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umar, falyatafadal mashkuuran wajazaakum Allah khayran.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل عملنا خالصا لوجهك. إلهي mahad iskale tabaaraka watacaala inagu kulmiyey goobtan barakaysan, masjidkan, si aan wax u faa'iidaysano. Waxaan Allah weydiisanaynaa tabaaraka watacaala inuu inagu anfaco wixii aan maqallo, camalka iyo ku dhaqankana inuu ina waafajiyo. Qur-aanka kariimka ah waa Ilaahay hadalkiisa tabaaraka watacaala. Hadalka Rabbina tabaaraka watacaala la mid ma aha hadallada makhluuqa, la mid ma aha. Waa culis yahay, waa mucjiso weeye, saamayn buu wax walba ku leeyahay. Ilaa Allah ka cabiray tabaaraka watacaala: low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Haddii buur lagu soo dejin lahaa qur-aanka, wuu saamayn lahaa, waxaad arki lahayd buurtii oo khushuucsan oo dildilaacaysa. Qur-aanku marka saamayn buu leeyahay, quluubta bini aadamka iyo makhluuqa buu saamayn ku leeyahay, jidhkoodana sidoo kale saamayn buu ku leeyahay. Jidhku waa isbedelayaa markuu qur-aanku uu galo, qalbiguna waa isbedelaya. Allah tabaaraka wa tacaala waa qur-aanka inoogu sheegay inuu kitaabkani yahay mathani takshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum waquluubuhum ilaa dikri illah. Jidhku markuu qur-aanka akhriyo wuu qamandhacyoonaya, waa jilciyoonaya, kadibna jidhkii iyo qalbigii baa dabcaya oo Ilaahay dikrigiisa ayay u dabcayaan. Qur-aanku marka saamayntiisu leeyahay. Meelaha uu saameeyo qur-aanku waxaa ka mid ah, waa hadalka Ilaahay, caafimaadka, waa aldaawo. Qur-aanku waa daawo. Cudurrada jidhka gala, xubnaha gala iyo cudurrada qalbiga gala ee nafsiga ah, intaba qur-aanku waa daaweeya, waana lagu daaweeya. Saas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala aayado qur-aanka ka mida ku tilmaamay, oo ay ka mid tahay qowluhu tabaaraka wa tacaala: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin. Qur-aanka waxaan ka soo dejinaynaa daawo iyo naxariis mu'miniinta uu u yahay. Qur-aanku waa daawo waana naxariis mu'miniinta uu yahay. Culimmadu waxay leeyihiin daawadaasi jidhkana daawo u yahay oo cudurrada gala, qalbiga iyo ruuxda cudurrada galana daawo ka yahay. Sidaana nusuus kalea tilmaamaysa. Cudurrada qalbiga gala oo shahawaadka iyo shubahaadka ah, inuu ruuxu diintiisa khalkhal iyo shaki ka galo oo shubahaad la yidhaahdo, ama naftiisu inay shahwadeediiyo waxay jeceshahay ka raacdo oy duufsato, labaduba waa laba cudur, labadaaba qalbigay galaan.
Waa ka Ilaahay inoogu sheegay: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. Wacdi baa xagga Rabbi idinka yimid iyo laabaha qalbiyada cudurrada ku jira daawadoodii, caafimaadkoodii xagga Rabbi bay idinka timid. Waa Qur-aanka Kariimka. Qur-aanku markaa dhankaana daawo u yahay, sidoo kale jidhka cudurradiisa kala duwanna daawo u yahay. Waxaana tilmaamayaa nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam hadyigiisii iyo saxaabadii nebigu sal alla alay slam hadyigoodii inay qur-aanka isku daaweyn jireen. In qur-aanka la isku daaweeyana waxay ka mid tahay waxyaalaha loo baahan yahay inay dadka muslimiinta dhaqan ka dhigtaan. Alimaam Ibn Alqayim caleyh raxmatullah markuu ka hadlayey aayadda qur-aanka ah ee nebigu sal alla alay wasalam Rabbigu uu leeyahay: ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, Rabbiyow tolkay iyo qowmkaygii qur-aanka waxay ka dhigteen miday ka tageen oo isaga hijroodeen. Ibnuqayim aayaddaa markuu fasirayay wuxuu yidhi xajriga qur-aanka laga tago siyaabo kala duwan buu ku yimaadaa, waxaana ka mid a xajru listishfaa'i bihi, qur-aanka inaad isku daaweyso inaad ka tagto waa nooc qur-aanka ka tegitaankiisa ka mid ah. Marka inaad isku daaweyso oo daawo ka dhigato qur-aanka ood ku Xirsi xidhato oo muxuu ahay waxyaalaha jidhka dhibaatooyinka soo gaadha ama cudurrada xisiga ha noqdeen ama cudurrada macnawiga ah, inaad qur-aanka isaga daaweyso, kuwa soo socdana kaga Xirsi xidhato, waxa weeyaan waa waxyaalaha qur-aanka loogu talagalay ee Ilaahay inoogu soo dejiyey bay ka mid tahay. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu inoo jideeyey dadku markuu xanuunsadaan oo xanuun ku yimaado jidhkooda, nebigu wuxuu ku daaweyn jiray daawooyinka caadiga ah, daawooyinka caadiga ee dabiiciga ah, ama kuwan murakabka ha noqdeen ama kuwan harbalka ha noqdeen, in la isku daaweeyo nebigu waa inoo jideeyey sal alla alay wasalam. Addoommadii Ilaahay oo isdaaweeya buu nebigu sal alla alay wasalam. Ma jiro cudur Ilaahay soo dejiyey ilaa daawo u soo dejiyey, ama ha la ogaado ama jaahil ha laga noqdo, laakiin cudur aan daawo lahayn ma jiro. Isdaaweeya buu nabigu uri sal alla alay wasalam. Marka daawooyinka dabiiciga ah wax waa ku daaweyn jiray. Waxaa kaloo wax ku daaweyn jiray aladwiya alilaahiya, daawooyinka qur'aanka iyo adkaarta iyo ducooyinka. Marna labadaba waa isugu dari jiray nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka waa arrin ku sugan qur'aanka iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Xataa iskaba dhaaf muslimiintae, qur-aanku wuxuu daawo u yahay lagu daaweyn karaa gaalada jiran baa xataa lagu daaweyn karaa. Waxaa sugan oo Saxiixulbukhaari iyo keyrkii ku sugan, saxaabada nabigeenna sal alla alay wasalam qaar ka mid ah ayaa safar ahaa, socotay ahaayeen. Kadibna waxaa dhacday iyagoo socota baa waxay soo martiyeen oo soo martigaleen dad gaala ah oo meel deggan. Markay soo martiyeen mayna martigelinina, way ka seexdeen. Markay ka seexdeen oo martigelin waayeen ayaa ninkii odayga u ahaa reerka gaalada ah oo ugaaskoodii ama suldaankoodii baa la qaniinay, halaq baa qaniinay. Markaasaa waxay raadiyeen cid ugu tufta, daaway raadiyeen, wax kastay ku dayeen, waa caafimaadi waaye. Markii dambaa waxay yidhahdeen, war qoladan martida eh ina kor degan, bal inay wuxuun garanayaan daawo ah oo qaniinyadan lagu daaweeyo, bal aynu u tagno. Kadibna way u tageen, waxay yidhahdeen, war odaygii baana laga qaniinaye, wax daawaa ma haysaan? Nin saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi, haa, daawo waa haynaa, laakiin idinku tufi mayno, idinna daaweyn mayno ilaa aad wax noo ballan qaadaan, laanna waad naga seexateen, maxaadna siinaysaan? Markaasaa waxay yidhahdeen, waxaan idin siinaynaa xayn adhi ah, waxoogaa adhi aan idin siinaynaa, noogu tufa. Wuu raacay, markaasuu wuxuu ku akhriyey suuratu alfaatixa.
Gaalkii la qaniinay xanuunsanayay ee jiif iyo joogba diiday ayuu faatixada ku akhriyey. Faatixadii markuu ku dhammeeyey, ninkii gaalkaa waxaad mooddaa seeto ama xadhig ku xidhnaa ama dabar ku xidhnaa in laga fakiyey. Markiiba xanuunkii buu ka booday, markiiba waa caafimaad. Xayntii adhiga ahayd bay soo siiyeen oo ka qaateen. Markay xayntoodii soo qaateen ay soo noqdeen, safartii ka soo noqdeen bay nebiga u yimaadeen sala allahu alayh wasalam. Markaasaa rasuulku bay u sheegeen, qisadii bay u sheegeen. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, oo yaa kuu sheegay oo ku baray faatixada in wax lagu akhriyo oo lagu daaweeyo? Kadibna nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, xoolihii aad soo qaadateen wax ma ka wadaan? Haddaad wax ka wadaan inoo qaybi buu nabigu sal alla alay wasalam. Markaa way markuu nebigu leeyahy sal alla alay wasalam, ina axaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaabullah. Waxa ugu xaqnimo badan ee ugu mudan inaad ujuuro ku qaadataan waa kitaabka Ilaahay. Marka qur'aankii haddii gaal xanuunsanaya inta lagu tufay lagu daaweeyo uu ku caafimaaday, dadka mu'miniinta ee muslimiinta ah waa ka sii xag jiraan in ay ku daawoobaan. Sidaas daraaddeed ayaa Allah wuxuu leeyahay, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Mu'miniinta mudan in ay daawo ka helaan oo ka mudan dadka aan mu'miniinta ahayn inay qur-aanka kariimka isku daaweeyaan oo daawo ka helaan. Sidoo kale nabigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam markuu xanuunsaday oo la sixray, sida saxiixayn ku sugan Bukhaari iyo keyrkiiba, nabigeenna sal alay wasalam nin yahuudiyaa sixray. Sixirku marka nebiga sal alay wasalam waa saameeyey, laakiin saameyn weyn uma geysanin. Wuu xanuunsaday rasuulku sal alay wasalam, waxoogaa ismoodsiis buu ku riday oo waxbuu samee isleeyahay, isagoon samaynin waad samaysay buu isdhihi, waxoogaa yacni wax weeyaan xanuun buu ku yara keenay, laakiin nebiga ma bedelin sala allahu calayh waalihi wasalam, waxyigiina wax ma gaadhsiinin. Kadibna markuu muddo nebigu xanuunsanayay, waxaa u yimid malakul Jibriil iyo yacni wax weeye waxaa lagu soo dejiyey aayadaha qur'aanka ee mucawidateynka ah, qul acuudu birabbi alfalaq iyo birabbi innaas baa lagu soo dejiyey. Kadibna isku daawey baa la yidhi. Nebigu sal alla alay wasalam aayad markuu akhriyo qul acuudu birabbi alfalaq, xanuunkii qayb baa ka tegey. Qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaqa markuu yidhaahdo haddana qayb baa ka fuqaysa. Markuu dhammeeyey labada suuradood ayaa xanuunkii oo dhamiga ka tegay sala allahu calayh waali wasalam. Caafimaad baa Ilaahay u soo celiyey. Kadibna sixirkii meeshuu ahaa ayaa loo sheegay oo nebigu sal lla alay slam Jibriil iyo u sheegeen. Kadibna sixirkii baa lasoo saaray. Qisadu saasay ahayd. Nabigeenna marka lagu daaweeyey sal alla alay wasalam qur'aanka, gaar ahaan mucawidatayn, lianna nebigu siduu leeyahay sal alla alay wasalam, Towreed iyo Injiil iyo kutubtii hore midna laguma soo dejinin labadan suuradood wax ka la mid ah oo Ilaahay lagu magan galo oo daawo lagu raadsado oo lagu Xirsi xidho, wax la mid oo soo degay ma jiro. Labada qul acuudu iyaga iyo marka laysku daro qul huwallah mucawidaad baa laysku dhahaa. Suuradaha saddexdee qur-aanka u dambeeya qulta ka bilowda, qul ka bilowda, mucawidaad waay. Saddexdaas suuradood nabigeennu sala allahu calayh waalihi wasalam habeenkii markuu seexanayo intuu akhriyo oo uu gacmihiisa ku tufo ku afuufo ayuu jidhkiisa marmarin jiray nebigu sala allahu calayh waalihi wasalam. Galabtiina wuu akhrin jiray saddex saddex goor, subaxdii markuu waagu baryana saddex saddex goor buu akhrin jiray oo ku Xirsi xidhan jiray nebigu sal alla alayh wasalam. Marka nabigeennu sal alla alayh wasalam waa lagu daaweeyey. Malakul Jibriil baa nebiga u yimid isagoo xanuunsanaya, markaasuu ku tufay oo daaweeyey rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka nebiguna sal alla alay wasalam isaguna waa samayn jiray, saxaabadiisuna waa samayn jireen rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka in qur-aanka laysku daaweeyaay waa arrin qur-aankuna tilmaamay, nebiguna sala allahu calayh waalihi wasalam uu jideeyey, saxaabadiisiina sidaasay ahaayeenoo way isku daaweyn jireen.
Nebigu wuxuu u soo galay sal alla alay wasalam umu lmu'miniina Caaisha. Caaisha ayuu u soo galay iyada oo haweeney kale ay la joogtoy ku tufayso. Haweeney kale la joogta Caaisha, markaasay ku tufaysaa oo daaweynaysaa. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi: caalijhaa bikitaab illah, waxaad ku daaweysaa kitaabka Ilahay ku daawey, qur-aanku akhri. Carabtu islaamka ka hor, jaahiliyadoodii intaan ayna diinta qaadanin islaamka ka hor, carabtu waxay lahaan jireen dad wax tufa oo hadallo ay soo gaadheen oo ma aqaano malaha meelay uga yimaadeen, hadalladaasay isku tufi jireen oo ay ku daawoon jireen. Qoysaska qaarkooda waxaa jiray qaniinka halaqa, yacni hangaralaha iyo halaqa iyo markay ruuxa qaniinaan, qoysas gooniya waxaa jiray loo geyn jiray oo markay ku tufaan markaaba uu bogsoon jiray. Kelimaad bay yaqaaneenoo isku tufi jireen. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markaa wuxuu yidhi: bal waxyaalahan aad dadka ku tuftaan hadalladan ii keena, ii soo bandhiga. Markaasay u keeneen. Markaasuu markuu nebigu leh sal alla alay wasalam, wixii aan shirki ahayn oo hadal gaalnimo keenaya aan ahayn oo ilaahay khayrkii oo la baryayo iyo ilaahay cid aan ahayn oo la tala saaranayo iyo wixii aan shirki ahayn isku tufa buu nabigu yidhi sala allahu alayh waalihi wasalam. Marka wax weeye waa dhaqan carabtuna lahaan jirtay, kadibna diintu saxday oo wixii khaldanaa ee muxuu ahay gaf ahaabaa laga saaray. Kadibna sidaasaa saxaabadii ummaddani ku dhaxashay in qur'aanka laysku tufo oo laysku daaweeyo. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi isaguna waa isku daaweyn jiray, saxaabaduna waa isku daaweyn jireen. Isku daaweyntu marka dhowr qaabba way ku timaadaa, kayfiyada iyo qaabka laysugu daaweeyo. Qaababka laysugu daaweeyo waxaa ka mid ah inuu ruuxu isagu laf ahaantiisa isku akhriyo, inuu isku akhriyo oo uu muxuu ahaayey intuu akhriyo qur'aanka kadibna gacmihiisa ku afuufo ama ku tufo inuu ismarmariyo. Taasi waa sax oo nabigeennay ka sugantahay sal alla alay wasalam. Xadiid saxiix albukhaari ku sugan iyo Muslim min xadiidi Caaisha, kaana ida ishtakaa yaqra'u calaa nafsihi bilmucawidaati wayanfuth. Nabigu sal alla alay wasalam markii uu xanuunsado wuxuu ku akhrin jiray naftiisa, isagu isku akhrin jiray mucawidaadka, qul acuuduyada, suuradahaasuu isku akhrin jiray, kadibna waa isku tufi jiray rasuulku sala allahu calayh waalihi wasalam. Taa waa midoo ruuxu inuu isagu isku tufo, waana sida fiican. Adigu ina isdaaweyso oodan cid kale u baahanin, ood qur-aanka isku akhrido oo intaad gacmahaaga ku tufto aad ismarmariso, inaad adigu isdaaweyso ood qur-aanka isku daaweyso ood ilaahay adigu u cararto ood alla tabaaraka wa tacaala barido ood adkaartka isku akhrido, waa sida ugu fiican, ta ugu fiican taa iyadaa wa. Maxaa yeelay waa cibaado, addoonkuna inuu isagu ilaahay u cararo ayaa ka fiican inuu cid kaleeto wax ka raadsado. Sidaas daraaddeed baa waxaa ku timid xadiidka nebiga sal alla alay wasalam, 70,000 oo saxaa ummadayda ka mida buu nabi sal alla alay wasalam yadkhuluuna aljannata bigayri xisaab. 70,000 oo ummadayda ka mida jannaday geli doonaan xisaab la'aan, iyagoon cadaabna marin lana xisaabin bay jannada geli doonaan. Yay yihiin dadkaas? Tilmaantoodu maxay tahay? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, hum aladiina laa yastarquuna walaa yatatayaruuna walaa yaktawuuna wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Waa kuwa aan dadka dhihin kaalaya ugu tufa, aan dalbanin in lagu tufo, iyagaa isku tufa. Way bannaan tahay inaad cid kale tidhahdo saan arki doonno igu tuf, laakiin waa laga fiican yahay. Waxaa ka fiican inaad adigu isku tufto. Maxaa yeelay inaad cid kale u baahato oo kaalay igu tuf aad tidhaahdo ayaa waxay waxoogaa laga fiican yaho. Waxaa ka fiican adiga inaad ilaahay ku cararto tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed hum aladiina laa yastarquun, ma dalbadaan mana codsadaan in lagu tufo. Walaa yatatayaruuna, ilaahay khalqigiisa ma baasaystaan. Walaa yaktawuuna, isma gubaan. Wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, rabbigood bay tala saartaan. Marka tala saarashada meesha ugu sarraysa oo iimaanka iyo yaqiinta meeshiisa ugu sarraysaa waxay tahay Addoonku inuu ka kaaftoomo, addoommada ka kaaftoomo. Aniga waxaan garanayo oo aniguba aan samaysan karo oon isku tufi karo oon ku xirsi xidhan karo, inaan addoon kale uga baahdo maxaan uga baahnay? Sida fiicani marka waxa weeye waa inuu ruuxu asagu isku tufo. Nebigeennuna sidaasuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nooca labaad ama qaabka labaadi waxa weeye inay dad kale oo wanaagsan kugu tufaan oo ay kugu akhriyaan qur-aankii, adkaartii iyo ducadii kugu akhriyaan, iyaduna way bannaan tahay. Caaisha radi allahu tacaala canhuma waxay leedahay nebigu isagaa isku tufi jiray, isku akhrin jiray. Falama ishtadda wajacuhu kuntu aqra'u calayhi. Markuu nebigu xanuunkiisii aada u darraaday, waa xanuunku ku geeriyoon doono, xanuunku markuu ka tambatay oo aada u xanuunsaday, anigaa markaa ku akhrin jiray, markaasaan gacmihiisa intaan ku tufo ayaan marmarin jiray bay leedahay. Maxaa yeelay gacmahayga inaan ku tufoon marmariyo, waxaan is idhi waxaa ka barakaroon kuwiisa intaad ugu tufto nebiga gacmihiisa marmari salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka iyadaa ku tufi jirtay. Markaa kadib in marka dadka ay qur-aanka lagu akhriyo, adkaarta lagu akhriyo, lagu tufo, taana wax wey iyadana waa talabaad. Haddii aadan codsanin oo adoon dalbanin lagugu tufayaay, taana iyadana ishkaal ma laho. Dee nebiguna waa samayn jireen, saxaabadiinusuna samayn jireen. Dariiqada saddexaadi waxa wey inaad adigu dalbatoo tidhaahdo war kaalaya qur-aan isaara, kaalaya ilaahay ii barya, kaalaya ii duceeye, kaalaya muxuu adkaar isaara. Ayadana way bannaan tahay, laakiin tii horaa ka fiican saan tilmaannay, oo adigu inaad ilaahay tabaaraka wa tacaala aad yacni waxa weeyaan ku cararto ood adigu qur-aanka isku akhrido ood adkaarta isku akhrido, alla barido. Waxaa kaleeto iyadana sax oo la samayn karaya oo ka sugan a'immadii salafka, xadiid daciifana waa ku soo arooray, in qur'aanka lagu akhriyo biyo, weel biyo ah, weel biyo ku jiraan inta lagu akhriyo, biyahaasi qur-aanka lagu akhriye lagu tufay in markaasi la cabo ama wejigii gacmaha lagu dhaqdo ama lagu qabaysto, ayadana waa sax. Oo xadiis daciifana waa ku yimid, a'immadii salafkana ridwaanullaahi calayhim way ka sugan tahay, sida Imaam Axmed iyo keyrkiiba way ku daaweyn jireen, ayadana waa sax weeye. Waxaa iyadana dariiqo kale ah oo a'immadii salafka qaar ka mida ka sugan in qur'aanka lagu qoro loox ama waraaq lagu qoro, kadibna markii loox iyo waraaq lagu qoro biyo la dhex dhigo, qur-aankii meesha lagu qoray qoraalkiibaa marka biyaha ku milmaya, ama looxii qur-aanka ku qornaabaa biyaha ku milmaya. Biyaha marka khadkii qur-aanka lagu qoray uu ku milmay ayaa markaa la cabbayaa, waana lagu qabaysanaya, waa laysku dhaqayaa. Ayadana a'immadii salafka qaar ka miday ka sugan tahayoo waxay leeyihiin waa wax la tijaabiyey oo iyadana waa la isku daaweyn karaya. Waxaa kaleeto iyadana qaababka ka mid ah culimmadii salafka qaar ka midana ay ruqseeyeen, walow qaarkood ay diidan yihiin in qur'aanka inta lagu qoro waraaq kadibna jidhka qayb ka mida lagu xidho, sida qardhaastoo kale, qardhaas ahaan in daawo looga dhigto, iyadana masale khilaafiyay ahayd cinda salaf, oo qaarna waa diidayaan danaayeen, qaarna way oggolaayeen. Walow taa iyada ah ay fiican tahay in layska daayo, leanna wax weeyaan ruuxu marar badan waxuu marayaa isagoon daahir ahayn, qur-aankiina jidhkiisa ku xidhan yahay, meelo badan oon munaasib ahaynna waa la marayaa. Waa midda ay culimmada qaarkood u diidayaan oo leeyihiin maya, iyo xadiidkii yani wax wey taamaa'imta ku soo arooray qardhaasaha oo isagana cumuumkiisa ay u deliishanayaan. Adiga si la yidhaahdaba culimmada qaarkoodii way leeyihiin way bannaan tahay bay leeyihiin, wallahu aclam. Waxaa marka loo baahan yahay inahaasi waa qaababka qur-aanka la isugu daaweeye. Waxaa loo baahan yahay in aynu qur-aanka daawo ka dhiganno, qur-aanka isku daaweyno. Innaga waxaynu naqaanaa haddii xanuun yar ina qabto markaaba inaynu isbitaalka ku orodno oo aan dhakhtarka ku orodno. Mar aan soo quusannay oo la yidhi xanuunkaaga waxba lagama qaban karo, markaasaa waxaan leenahay allay qur-aan saaro. Mana ahe, waxay ahayd marka horeba ruuxu inuu qur-aanka isku akhriyo.
Adkaarta isu akhriyo, Ilaahay baryo, gacmaha u horsado. Leanna daawooyinka laftooda dhakhaatiirta iyo isbitaalladu haddaan Ilaahay daawo kugu siinin ku daawoobi mayso. Waxani waa asbaab wey. Asbaabta midhaheedana Ilaahay baa bixiya, natiijada Ilaahay baa bixiya, shifaaga iyo daawadii cilaajka Ilaahay baa bixiya. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin, waa kii lahaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Haddaan jirrado Ilaahay baa i caafin, caafimaadka Ilaahay baa haya. Sidaas daraaddeed dhib ma leh inaad daawo kala qaadato, dhib ma laha inaad isbitaal tagto, dhib ma laha inaad dhakhaatiirta la xidhiidho. Waa bannaan tahay saan horeyba usoo sheegnay, laakiin waxaasoo dhan waxa ka muhiimsan baa waxay tahay inaad qur-aanka isku daaweyso, isku akhrido, yacni ku xirsi xidhato, jidhkaaga marmariso, yacni wax weeyaan aada cabto. Taa iyada abaa waxay tahay daawada wax loo dhiga aan lahayn, dhanka kalena cibaado ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ajir iyo wanaag lagaga helo. Qur-aanka marka laysku daaweynayo oo daawo laga raadinayo, daawo ahaan wuxuu ku anfacayaa markii aad wanaajiso ood saxdo qaabkaad isugu daaweynayso. Meesha aad dhigayso daawada waa inay meesheedii tahay. Daawooyinka kale soomad anag, daawooyinka kaleba haddayna daawada iyo xanuunku iswaafaqin, biidni illaahi ku daawoobi maysa. Sidaas daraaddeed qur-aanka akhriskiisa iyo xanuunku meeshan tadaata maxalka iyo waa inay isleeyihiin, daawadu waa inay isleedahay. Ta labaad waxa weeye, markaad akhrinayso ama lagugu akhrinayo waa in aad yaqiin rumaysan tahood ictiqaad aad ictiqaadiso shaki la'aan in Ilaahay daawo kugu siinayo. Haddii aad shaki shaki tahay oo ma ku daawoobi ku daawo, isaga tijaabi, bal iska tijaabi hadday kaa tahay, iska tijaabi, daawo laguma helo. Waa inaad rumaysan tahay Ilaahay hadalkiisii, aad yaqiinsan tahay inuu qur-aanku daawo yahay, aad rumaysan tahay hadalka Ilaahay iyo qiimihiisa. Markaa kadibna aad niyooto inaad isku daaweyso, markaasaad daawo ka helaysaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Oo waa inuu ruuxu ula yimaado yaqiin iyo ictiqaad go-an, waa inuu ula yimaado qur-aanku inuu daawo yahay, tasdiiqan inuu wayaqiinan waictiqaadan jaaziman waa inuu isugu daaweeyo. Waxaa kaloo ka mid ah in ikhlaas iyo Ilaahay dartii ay ka tahay. Ilaahay dartii, waxaan Ilaahay dartii loo samayn. Qur-aanku asal ahaantiisu waa cibaado waana daawo. Sidaas daraaddeed waa inay Ilaahay dartii tahay. Ilaahay baa lagu baryayaa, Ilaahay baa daawada bixiya. Rabbigaa marka waa inaad u akhrinayso daraaddii. Haddaad ujeeddooyin kale iyo dano kale leedahay, markaa daawadii heli maysid. Marka alikhlaas waana qodobka muhim oo cibaadaadkeena o dhan asalka u ah. Shayga haddaadan Ilaahay ula qastin oo ujeeddooyin iyo dano kale ka leedahay, Ilahay kaa aqbali maayo. Qur-aanka marka laysku daaweynayo, sax, daawo waa loola qasti karaya, qasad aad daawo iyo caafimaad aad ku heshid waa loo akrin karaya, laakiin haddana ciddaad daawada kaga raadinaysa waa inay Allah tahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahu igu daaweey waa sabab qur-aanku, adkaartu waa sabab, ducadu waa sabab, daawooyinkan caadiga waa sabab, laakiin yaa bixiya caafimaadka? Yaa bixiya? Allah keliyaa bixiya tabaaraka wa tacaala. Waa inaad sidaa marka wax weye niyada iyadaa aada qur-aanka isugu akrido. Waxaa jira cudurro ayna waxba ka qaban karin daawooyinkan hadda isbitaallada ee dhakhaatiirtu bixiyaan, daawooyinkan maadiga xisiga ah. Cudurro waxaa jira ayna waxba ka qaban karayn, keliyata ay daaweyn karaan qur-aanka iyo adkaartu daaweyn karayn, waa cudurrada ka yimaada jinka. Leanna jinku saamayn buu leeyahay, sida qur-aanka Ilahay inoogu sheegay. Markuu Ilaahay ka hadlay tabaaraka wa tacaala dadka ribada cuna, halkaasaa waxaa lagu mithaaliyey ruuxa ribada cunaayay aakhare markuu soo kacayo qabrigiisa ka soo kacaya sidii ruux jin taabtay oo dhacdhacayoo kale, sidiisoo kale uu soo kacaya. Aladiina ya'kuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas. Yacni shaytaan hadduu ku taabto, jinku ku taabtoo ku galo, caafimaadkaaga waa saamaynaya. Marka jinku bini aadamka caafimaadkiisa waa saameeyaa, sixirku wuu saameeyaa, oo iyadana wax weeye waa wax qur-aankuna ka hadlay, Mujarabna ah sixirku bini aadamka caafimaadkiisa inuu saameeyo, bal inuu dili karo, bal inuu dareenkiisa uu saamayn karayo sixirku, oo labada isjecelna isku diri karo, labada isnacebna isjeclaysiin karo. Sixirku marka saamayntiisuu leeyahay. Daawada sixirku meel kale laga raadin maayo. Waxaa ka mid a cudurrada aynay isbitaalladii dhakhaatiirta waxba kaaga qaban karaynin, waxaa ka mida maalan isha oo kale. Ishuna waa xaq, alcaynu xaq, ishu waa xaq. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, raggana waa laysaa, soo ma aragti, raggana qabri bay gelisaa, neefka geela ana dheri bay gelisaa. Yacni dadkana way laysaa ishu, xoolahana way laysaa. Yacni waa halis, caafimaadkaaga dhib ugu geysan kartaa, dil inay ku dishana waa suurtagaloo aad u dhimato, xanuunka ka dhalanaya isha ka dhalanaya. Waxyaalahaasi waxyaale ay fahmi karaan dhakhaatiirtani ma aha. Sidaas daraaddeed haddii xanuunada noocaasa aad qabto ood adduunkao dhan marto ood dhakhaatiirtoo dhan la kulanto, waxay ku leeyahay waxba kuma hayaan. Ka u roon baa wuxuu ku leeyahay psychologiyan baad u jiran tahay, nafsiyan baad u jiran tahay. Marka yacni wax weeyaan waxaa ku haya cudurradan taata ikti'aabka iyo isla hadalka iyo cudurradanaa ku hayuu ku leeyahay, mana garanayo, maba yaqaanaanba asal ahaanba. Cudurrada noocana waa cudurrada waxyigu ka warramay oo qur-aanku ka warramay oo nebiyadu ka warrameen, laakiin dhakhaatiirtani ma yaqaanaan ilaa kuwa muslimiinta mooyaane. Sidaas daraaddeed wayna badan yihiin cudurrada noocaas. Marka kuwa ha noqdeen, cudurrada kale caadiga isbitaallada iyo dhakhaatiirtu daaweeyaan ha noqdeen, kulligood qur'aanka iyo adkaartu daaway u yihiin. Marka waa inaan isku daaweyno insha allahu tacaala. Haddana wax yacni wax wey ilaahay amarkii wax lacag inoogu fadhiya ma aha. Isbitaallada maanta haddaad tagto waxaa lagaa qaadanayaa hanti fara badan, laakiin qur-aankii kharash kuuguma fadhiyo, waxba lagaagama rabo. Waa wax adigii aad garanaysood isku akhrini ama lagugu akhrini, wax kharash lagaaga qaadanayo ma aha. Haddana waa daawo. Waxay u baahan tahay marka inaynu xoogga saarno, aan ku xirsi xidhanno, aana isku daaweyno qur-aanka kariimka ah iyo adkaarta iyo adciyada nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa mudan inaan baraarujinno intaana qodobkaa ka bixin. Waxaa mudan inaan baraarujinno waxa waayahan dambe aada u badan. Horta taa ka hor intaanan baraarujinin, way bannaan tahay qur'aanka kariimka ah inta dadka lagu daaweeyo in wax lagaga qaato, in wax lagu qaato way bannaan tahay. Nabigeenna inay ka sugan tahay sal alla alay wasalam xadiidkii hadda aan sheegaynay, saxaabadu ninkii ay ku daaweeyeen adhi bay ka qaateen. Waana laysla ogol yahay qur-aanka marka loo qastayo, daawo loola qastayo oo dadka lagu daaweynayo in wax lagu qaadan karayo, waa masale laysla ogol yahay. Laakiin waxay u baahan tahay ruuxa dadka qur-aanka ku daaweynaya inuu yahay aadaabtii iyo akhlaaqdii iyo shuruudii iyo wixii looga baahnaa inuu maraa loo baahan yahay. Taa iyadoo sidaa ay tahay, haddana waxaan meesha ka marnayn inay jiri karaan dad ku takhasusay oo aqoon dheeraada u leh qur'aanka iyo isku akhrintiisa iyo cudurrada noocana daaweyntooda. Dad gooniya way ku takhasusi karaan, aqoon gooniyana way u yeelan karaan. Wakhtigii nebigana dad noocaasaa jiri jirayoo tuhmada khaas ku ahaa, way jiri karaan, shaki ma laha. Iyadoo taa laga duulaya, culimmadu waxay leeyihiin waxaan iyadana dhib lahayn dadka ehelka u ah in ay meel u furaan oo ay dadka ku daaweeyaan oo qur-aankii adkaarta ku akhriyaan, ayaduna dhib ma laha bay leeyihiin. Laakiin intaa marka laga yimaado, waxaa soo baxday meeshii khaladaad fara badan baa waayahan soo kordhay. Khaladaadka soo kordhay waxaa ka mid ah dad aan ehel u ahayn, qur-aankiina ehel aan u ahayn, akhlaaqdiisiina aan lahayn, alla ka cabsigiina aan lahayn. Yacni wax weeyaan keliyeeta ay ka gashay uun inay meelo u furtaan qur-aanka inay dadka ku saaraan si ay xoola uga sameeyaan. Markaasaa xadgudubyo fara badan baa dhacaya. Meelahaasi qaar ka mida waxaa ka dhacaya xadgudubyo ku saabsan akhlaaqda. Mararka qaarkood waxaa dhacaya Dumarka in lagu xadgudbo, sharaftooda lagu xadgudbo, oo meelo noocaasa dad aan ehel u ahayn intay samaystaan oo kusoo dhex dhuuntaan, dadkii dadka wax qur-aan saaraya kusoo dhex dhuuntaan, in ay meelaha iyaga ah, xataa meelaha qaarkood waxaa ka dhacaya in dumarka lagu faraxumeeyo, qur-aan bayna u raadsadeen in lagu saaro. Waa dhacaysaa. Waxyaalo badan baana soo gaadhay oo noocyadaa ah oo sheegasho ah, leanna meeshii waxaa soo galay oo shaqo ka dhigtay dad aan ahludiinba ahayn, dad aan ahludiin ahayn baa shaqo ka dhigtay. Risqi baa galay, hunguri baa galay, lacag baa gashay, meeshii waxbaa laga raadsaday, cid walbaa marka soo gashay. Qaarkood dadka waxaa sameeyey qaar ka mid ah qur'aankii iyo sunnadii, qur-aankii iyo adkaartii iyo adciyadii kuma gaabsanayaan, waxay samaynayaan in ay jiman la xidhiidhaan, oy sixirkii isticmaalaan, oy jin isticmaalaan, oo ay khuraafaad iyo balaayo iyo wax diin la'aana ay dadka saaraan, xoolana kaga qaataan. Waxaad arkaysaa nin meel u furan tahay oo lagu qulqulayo, oo dumarkii dul tuban yihiin, oo muxuu ahaayey meel u furan tahay, oo haddana diin ahaan markaad fiiriso faasiq waay, waa ruux diin la'aan oo faasiqa waay. Akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo diin xumadiisii waad la yaabaysa. Waa laga badbadiyey. Waayahan waxaa soo baxay kuwo la yidhaahdo rusheeye, la yidhahdo rusheeye. Sidan oo kale intuu dumarka isugu keeno oo meel bannaan uu soo fadhiisiiyo ayuu booyad u qaadanayaa, booyad, markaasuu ku rushaynaya, markaasuu wuxuu leeyahay muxuu ahay, waa la daaweynaya islaamihii, midda dhacaysa, midda jidbaysan, midda hirraagaysa, waad yaabaysa. Waxaasoo dhan marka waa ka badbadis. Baabka asalkiisii ay shareecadu bannaysay ayaa waxaa la geliyey ka badbadis iyo mubaalaqaad. Dad waxaa soo galay aan ahludiin ahayn, dad waxaa soo galay aan ilaalinaynin dawaabidii ay shareecadu ugu talagashay, aan ilaalinaynin baa soo galay. Waxaan u baahannahay marka inaan aada isaga ilaalino. Haddii aynu u baahanno ka maarmi weyno in layna qur-aan saaro, haddaan ka maarmi weyno in qur-aanka laynagu akhriyo, goobo qur-aanka dadka lagu saaro inaan tagno haddaan ka maarmi weyno, waa inaan iska hubinno meeshaa iyada, waa inaan iska hubinno cidda gacanta ku haysa, waa inaan iska hubinno qaabka qur-aanka loogu waxa lagu akhrinayo dadkan meesha tegaya, waa inaan iska hubinno yacni waxa weye dhaqanka iyo akhlaaqda meesha ka jirtaay. See isaga hubinaynaa? Dadka ahlulcilmiga ee meeshaa jooga weydiiya, ha isaga daadanina meel walba. Bal waxaa laga yaabaa qaar ka mid a oo xaqiiqo ah, meeshii bay tegaysaa islaantii ama ninkii baa tegaya ama ilmihii baa la geynaya isagoo caafimaad qaba, markaasay balaayo intay ku akhriyaan bay jiman iyo balaayo soo raacinayaan. Qaar waa saaxiriin, qur-aan buu meesha u furtay baa laleeyahay, waana saaxir. Marka sixir baa kaa soo raaci, oo jin baa kaa soo raaci, oo balaayuu ku soo raacini, oo adoo caafimaad qabaad balaayo kala soo noqoni. Waxaasoo dhan wax jira waay. Waxay marka u baahan tahay qur-aanka idinkuisa saara, dad aad ku kalsoontihin qur-aanka idin saaro, ku xirsi xidha. Haddii goobo la furtay oo wadaadda furteen aad aragtaanna iska hubiya. Meeshii la hubo dad ahludiina u furan oo qur-aanka iyo adkaarta dadka ay saaraan ama daawooyinkan maadiga xisiga ay dadka siinayaan, dhib ma laha, waasaan soo sheegnay. Laakiin arrintu wayaan way fasaaday, farahay ka baxday, dad badan baa soo galay, waxyaalo fara badan baa muxuu ahay soo kordhay. Aad iyo aad masalada iyada ha looga taxadaro. Diin ahaanna dhib baa inaga soo gaadhi, caafimaadkeennaa dhibaata ka soo gaadhi, aakhiradeennaa dhibaata ka soo gaadhi. Meeshaynu caafimaad iyo daawo u raadsannay xoolaheenniina waynu ku bixinaynaa, oo xoolo ahaanna waa ku khasaaraynaa, wax caafimaad oo qumanna kama soo helayno. Arrinkaasi marka waa qodob runtii baraarujin mudan. Waayahan dambana aad bay usoo kordhay hawshaa iyada ah, gaar ahaan mujtamaceenna Soomaaliga ah. Waxaaba ka sii daranba ilaa heerka ay gaadhay la yaab leh. Waxaad arkaysaa biyo lagu leeyahay, biyo lagu leeyahay qur-aan baa lagu soo tufay, waa maau zamzam weeyo, qur-aankaa lagu soo dhammeeyey. Biyaha caadigee meesha yaallay zamzamkaa way ka qaalisan yihiin. Haddana qaar waxaa ku qoran 4 goor baa qur-aanka lagu akhriyo, way ka qaalisan yihiin. Midna hal mar baa lagu akhriyaa ku qoran. Midka hal mar baa ku qoran, hal mar baa lagu akhriya ay ku qoran tahay, iyo midka 6 goor baa lagu akhriya ay ku qoran tahay, way kala qaalisan yihiin. Miyaad og tahay waxaas? Waxaasi waa ganacsi.
Waxaasi waa ganacsi iyo xoolo raadis iyo hunguri waay. Caqligeenna iyo aqoon-yarideenna inta la arkay baa laynaga ganacsanaya. Waxyaalahaasi marka fasaadka ku yimid buu ka mid yahay iyo waxyaalaha soo kordhay baabkan kadaata sida muxuu loogu xadgudbay. Marka waxa weeye baabku waa baabkaan soo sharaxnay, sidiisaa haddii la isugu daaweeyo shareecadu ogoshahayna waa khayr. Waxyaalaha mubaalaqaadka iyo kabadbadiska ee adduunye raadiska ee xadgudubka ana aad ha laysaga jiro, ha laysaga ilaaliyo. Tawfiiqda Allah ina waafajiyo, ilaahayna tabaaraka watacaala caafimaad Allah ina siiyo. Rabbi tabaaraka watacaala inta jiran Allah caafiyo, inta dhibanna dhibaatada Allah ka qaado, diinteenna iyo adduunkeennana ilaahay tabaaraka watacaala fayoobi Allah inoo siiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wacdigaas Allah inagu anfaco, sheekhana Ilaahay miisaanka xasanaadka haw saaro, inagana kuwii dhegeysta ee ku dhaqma Allah inaga dhigo. Intaa dabadeed labadii muxaadara halkaasay ku dhan yihiin, jawaabihii baa inoo hadhay. Xoogay waxaan ka hormarinayaa waxa weeye iclaan salaada duhur kadib mutamarkii 14aad ay noo socday weli. Markaa bacda duhur muxaadaraa jirta uu Sheekh Yuusuf inoo jeedin doono, wadaadkii naga tegey. Casarkii dhibka teknolojiyada oo uu sheekhu inoo jeedin doono. Maqribkii iyadana waa gebagabadii Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Umar, fatwooyin iyo duco iyo khidmadii baa inoo jiri doonta insha Allahu tacaala. Alla isgaarsiiyo oo ah laga soo qayb galo. Caawa inoo soo khatami doonaa insha Allahu tacaala mutamarkeenu. Waa sax, dad badan oo duco soo qortay waa inoo joogaa, su'aalo badan oo iyagana aynaan hadda xilligan ka gaari karin, laakiin intii Ilaahay naga waafajiyo ayaynu sheekha weydiin doonaa insha Allahu tacaala, wuu inooga jawaabi doonaa, ayaynu ku xejinaynaa. Su'aalaha qaar badan waa isku mid. Haddaan ugu horeysiiyo su'aasha ugu faraha badan oo ay dumarku soo qoreen, waxay leedahay dumarku xilliga ay dhiigga wataan qaarkood waa macallimiin, qaarkoodna waa arday. Qur-aankii ma akrin karnaa? Suuraddii Baqara waanu akhrisan jirnay, ma dhammaystiran karnaa? Waxa weeye sidaan ka yeelan macallimiina loo ogol yahay annagoo aan Daahir ahayn qur-aankii inaan dhigno oo ardayda u dhigno ama aan baranno ama aan akrino? Su'aalaha badankooda intaas bay ku soo noqnoqonayaan. Markaa masalada sheekhana naga jahaysaaraya leeyihiin dumarka.
Bismi illah, alxamdulilah. Masaladaasi su-aasheedu way badan tahay, malaha xilli walba oo dumarka kulan loo qabtana su-aashaasi waa taagan tahay. Waa masale khilaafiya weeye, ilaa xilligii saxaabada ilaa maantana la islama meel dhigin. Nas cad oo qur'aan iyo sunno ah oo sugan oo aan macnihiisa laysku khilaafsanayn oo masaladaa ku soo arooray ma jiro. Axaadiista ku soo aroortay ama akhriska qur-aanka ha noqdo ama taabashadiisa ha noqdo misxafka, kulli waa axaadiis sugnaanteeda laysku khilaafsan yahay, ma sugan tahay mise ma sugna. Sidaas daraaddeed bay culimmadu ku kala aragti beddelan yihiin. Haddii gabadhu ay wax barayso ama ay qur-aanka baranayso ama inay halmaanto ay ka baqayso, way akhrisan kartaa. Masalada qabashada misxafka waxaad ku beddelan karaysaan inaad mobilka ama telefoonka aad ka akhridaan. Maxaa yeelay qur-aanka mobilka laga akhrinayo waxay la mid tahay bay yidhaha culimmadu Qur'aankii isaga oo wax idiin dhexeeyaan, kitaabkii iyo qur-aankii iyo adiga oo wax idiin dhexeeyaan, ma la qaban karaa? Masaladaasay ku takhriijiyaan. Waxaa kaloo la samayn karaa kitaab aan qur-aanka keliya ahayn ee tafsiir la socdo oo tafsiir saaran yahay, qur-aankiina ku qoran yahay, isagana waa la qaadan karaa. Oo iyadana culimmada badankood baa qaba in markaasi ay qaadi karaan dumarka caadada qaba qur-aanka keliya markuu meel ku qoran yahay oo musxafka keliya yahay, markaa way markay doodu ka taagan tahay. Laakiin haddaad tafsiir soo qaadato oo qur-aanka tafsiirku ka badan yahay, halkaa waad ka akhrisan kartaa, waadna qaadi karaysaa. Akhrintu iyadu way ka fududahay oo ka janaabada qaba iyo haweeneyda caadada qabta qur-aanka inay akhrido nas cad oo u diidahayaa ma jiro. Wallahu aclam.
Bismillahi raxmaani raxiim. Su-aashana waxay leedahay gabadhani, odaygu wuxuu yidhi haddaad albaabka ka baxdo hal dalqa ayaad furan tahay. Haddana maalin kale ayuu isla sidii yidhi oo yidhi haddii aad albaabka ka baxdo hal dalqa ayaad, haddana wuxuu yidhi hal dalqa ayaad iga furan tahay, mee tan labaad shardi maaha. Mar saddexaadna wuxuu yidhi haddaan ID-ga helo waa uu sugayay, sidaasaad ku furan tahay. Wax ma isugu kaaya xadhay mise waa kala dhamaanay odaygaas? Kolley may sheegin inay albaabkii ka baxday iyo in kale, laakiin waxay u badan tahay inay khilaaftay oo albaabkii ka baxday.
Intii uu kugu xidhayba haddaad samaysay, culimadu waxay u badan yihiin furriinku waa dhacaya. Waxa haddaad samayso dalqad baad ku furantahay, waad samaysay, dalqadii way dhacaysaa. Mar labaad hadduu ku yidhaahdo haddaad samayso waad furan tahay, dalqadii labaad baa dhacaysa. Mar saddexaad hadduu kugu xidho shay ood samayso, dalqadii saddexaad baa dhacaysa. Culimmadu waxay u badan yihiin dalqadda haddii shay lagu xidho shaygiina la helo inay dhacaysood furmayso ayay u badan yihiin culimmada jamaahiirtoodu. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Dhowr qof baa tana soo qoray, qof gacan ka jaban oo keliya saaran yihiin siduu weyse qaadanaya oo aan gacantiina dhaqi karayn?
Wuxuu samaynayaa haddii gacantu ay kaban tahay, meeshii weysadu laga weysaysan lahaa xubinka hadday kaban tahay oo kabma saaran tahay, laba siba culimmadu way yidhaahdaan: inaad jidhka inta kale soo dhaqdo, meesha kabmadu saaran tahayna aad korka ka masaxdo, gacantoo qoyan kor ka mariso, kadibna qaar baale gebagabaysina waad ku daraysaa, yacni waad boodhaysanaysaa markaa kadib. Qaarna waxay leeyihiin loomaba baahna, mar haddii xubinkii qaar ka mida uu muxuu ahaay biyihii aan la taabsiin karaynin, intaad biyaha dhan iska daysaad boodhaysanaysaa, gebagabaad ku kaaftoomaysaa. Xadiid ahaan marka la yidhaahdo tan dambaa xoog badan, fuqahaduse waxay u badan yihiin midka hore oo ah in laysku darayo in la masaxo kadibna la gebagabaysto oo boodhaysi aad ku darto. Wallahu aclam.
Su-aashan waxay leedahay iyaduna, waxaan haystaa dahab aanan isticmaalin oo saka goys ah, marka sanad walba saka ma ka bixinayaa mise hal mar unbaa ka bixinayaa mise sakaba laguma leh?
Dahabka dumarku isku qurxiyaan oo ay ku labistaan, sida xoogga badana saxiixa zaka waa lagu leeyahay, waa inaad ka sakaysaan. Maxaa yeelay nusuusta qur'aanka iyo sunnada ee dahabka sakada ku waajibisay mayna kala qaadin ka lagu labisto iyo midka kale. Waladiina yaknizuuna aldahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Nabigana axaadiistiisu sidaas oo kale waa.
Marka sakadu waa ku waajib, waana sida xoogga badan daliil ahaan. Goormay sakadu ku waajibaysaa? 85 gram iyo wixii ka badan hadduu gaadho. 85 gram wixii ka yar sake laguma laha. Sanad walba ma laga sakeynayaa? Jawaabtu waa haa. Sanad walba markuu soo wareego hadduu 85 gram uusan hoos uga dhicin waad ka sakaynaya. Waad qiimayn suuqa wuxuu ka joogo, kadibna 2.5% baad bixinaysaa. Sanad walbana waad ka sakaynaysaa. Wallahu aclam.
Gabadhan sheekhana jazakallahu khayr waxay tidhi iyaduna gabadh shaqaale ah oo ii shaqaynaysa iga tagtay iyadoo lacag igu leh, ilaa sanad iguma soo laabanin. Xaqaa ay gabadhaas igu lahayd saan ka yeelaya, xagaan ku bixinaya?
Haddii aad isleedahay way soo noqon doontaa, intaad rajo ka qabto inay soo noqonayso waad haynay. Haddaad ka quusato inay soo noqonayso markaa waad sadaqaynay. Waxaad ku bixinaysaa meelaha guud ee laga faa'iidaysta, muslimiintu ka faa'iidaystaan, ceelasha, goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka, waddooyinka, masaakiinta, meelahaasaad ku bixinaysaa. Laakiin waa goorma? Waa markaad istidhaahdo ma soo noqonaysood ka quusato. Inta ka horraysa waad haynaysaa ood isleedahay way soo noqon kartaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Sheekhana, qof mar walba la dhaco dukaankiisa insurance ma gelin karaa?
Inshuransiga maya, hadduusan islaamig ahayn ama kan ijtimaaciga uusan ahayn, kan ganacsiga ah ee hadda u badan waddamada adduunka u badan, lama gelin karo. Gurigaagana ma gelin kartid, ganacsigaagana ma gelin kartid. Sababtu waxa weeye inshuransiga waxaa ku jira riba ku jirta, waxaa ku jira aklu amwaali innaasi bilbaatil, dadka xoolahooda xaqdarro lagu cunayo, ribadii baa ku jirta. Waxaa ku jirta sidoo kale nooc khamaara buu u egyahay. Intaasoo qarar baa ku jiray, jahaala, intaasoo sabab bay culimmadu sheegaan oo inshuransigu shareecada ku khilaafsan yahay. Sidii kale marka taxadar aad u samayn karto oo dhaca iyo aad isaga ilaalin karto ood xoolahaaga u ilaashan karto samee, laakiin inshuransi in la galo ma bannaana. Allaahuma hadday dowladdu qasbayso, qaybaha ay dowladdu bulshada ku qasbayso oodan khiyaarkaaga furayn, qaybtaa waa ku qasbanta. Wixii laakiin adiga aad khiyaarkaaga ku galayso lama ogola. Wallahu aclam.
Su'aalaha iyagana inaan isku qabto maadaama hal mawduuc yihiin baan rabaa. Gabadha waxay leedahay hooyaday sanadkii u dambeysay soonka, xilligii soonka waa xanuunsanaysa, maskaxdii baa ka luntay, sadaqaan ka bixinay, ma ka soomi karnaa? Gabadh kalena waxay leedahay soon badan ayaa iga tegey, qaarna waan xasuustaa, qaarna ma xasuusto, saan u qallaynayaa? Gabadh kalena waxay leedahay hooyaday oo xanuunsan, soon badan ayaa lagu leeyahay, maxaan samayn karaa? Soonka see ugu gudaa? Iyadu waa noosha weli.
Ruuxa hadduu caqliga lumiyo ama xanuun dartii ama da' darteed hadduu caqliga u lumiyo, waxba laguma laha, soonna laguma laha, waxna laga bixin maayo. Leanna ruuxa hadduu caqliga lumiyo oo garashada lumiyo oo uu ka lumo, yacni maanku ka lumo, ruuxaasi mukallaf ma aha, ruuxaasi xilba ma saarna, waxba laguma laha, salaad laguma leh, muxuu ahaye soon laguma leh, waxba laguma laha. Maadaama aan waxba lagu lahayn, waxba laga bixin maayo. Ilmaha yarkan weli caqligiisu bislaanin iyo ruuxa da'da ah ama xanuun dartii caqligiisu la tegay, Ilaahay qalinka waa ka dulqaaday. Taas hore sidaas wey. Ta labaad, soonka aada halmaantay waxaad isku dayeysaa inaad Maskaxdaada ka shaqaysood ku dadaasho inaad xusuusan karto intuu ahaa. Markii intii aad istiraahdo intaasuu ahaa oo aad malahaagu u bato baad qallaynaysaa. Kadibna waxaad badsanaysaa soomka sunnada ah. Leanna maalinta qiyaamada marka la tago addoommada waxa ugu horreeya laga xisaabinayo waa waajibaadka. Waajibkii hadday wax ka khaldamaan, Alla wuxuu leeyahay sunno ma leeyahay, haddii sunno loo helo waa loo kabayaa. Marka wixii aad xusuusato ama malahaagu u batana qallee, wixii aad xusuusan weydana soonka sunnaha iyo cibaadaadka sunnadaa badso insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad, maamada xanuunsan soonka badanna lagu leeyahay laba mid weeye. Haddii xanuunkii ay soonka uga tagtay weli uu hayo, iyaduna qallayn mayso, lagana qallayn maayo, waa la sugayaa. Hadday sidaa ku geeriyooto iyadoon xanuunkii uusan ka kicin, waxba laguma laha, lagana qallayn maayo, raashinna laga bixin maayo, ayadana waxba laguma laha. Liannahu laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscahaa. Addoonkan Ilaahay baa xanuun ku keenay, xanuunkii wuu la soomi kari waayey, xanuunkii siduu u hayay buu ku geeriyooday, fursad muusan u helin uu ku soomo, waxba laguma laha. Ta labaadi waxa weeye in uu soonkii ka tego xanuun uga tegey, kadibna uu fursad helay uu ku qalleeyo, caafimaad helay, uu dayacay oo qallayn waayey, markaa waa lagu leeyahay. Ama isagu inuu soomo weeye, hadduu soomi waayo ku geeriyoodana markaasi waxaa ka soomaya dadka qaraabadiisa. Laakiin waa goorma? Waa markuu dhinto kadib. Ruux nool oo weli nafi ku jirto adduunka korkiisa jooga lagama soomo, soon lagama gudo, lagama qalleeyo, waa inuu isagu soomo waayo. Hadduu ku geeriyoodo markaasaa laga soomaa oo qaraabadiisaa ka soomaysa, sida nebiga xadiidkiisa Caaisha ku sugan oo nebigu sal alay wasalam, man maata wa calayhi siyaamu saama canhu waliyuhu, ruuxii dhinta isagoo soon lagu leeyahay qaraabadiisaa ka soomaysa buu nabigu yuri sal alay wasalam. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekhana, ilmaha haddii aan saxarada ka dhaqo waysada ma iga jabaysaa gabadha?
Masaladaasi waxay ku salaysan tahay xubinka taranka taabashadiisu waysada ma jebiyaa. Laba xadiid baa ku soo arooray. Xadiid nabiga markii la weydiiye wuxuu yidhi waa uun jidhkaaga qayb ka mida. Xadiidna nebigu wuxuu yidhi ka weyse qaata. Sidaas daraaddeed ayaa culimmadu labadaa xadiis inay iswaafajiyaan bay siyaabo kala gedisan u dhigeen. Waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen xadiidkan dhahayo jidhkaaga qayb ka mida weeye wuxuu tilmaamayaa inaysan ka weysaysigu laasim ahayn. Kan dhahaya ka weysaystana wuxuu tilmaamayaa inay fiicantao sunno tahay in laga weysaysto. Qaar waxay leeyihiin ma ahe, kan dhahaya jidhkaaga unbuu ka mid yahay, macnaha waxaa laga wadaa markaad u taabato shahwo la'aan, adoon dareen qabin, haddaad gacantu kaaga dhacdo, yacni jidhkaagii qayb ka midoo taabatay waay. Haddii aad shahwo iyo dareen u taabatana markaa haddee jidh ajnabi si ajnabi oo kale aad ula dhaqanto, markaa waa ka weysaysana. Si la yidhaahdaba hooyo ilmaheeda saxaro ka dhaqaysaay shahwana kama qabto, yacni wax weye dareenna uma laha. Haddii asrintaasi ay weyse waajibinaysana nebigaa dhihi lahaa dumarka wakhtigii ka weysaysta. Wakhtigiisii nebiga sal alay saasay dumarku uga dhaqi jireen carruurta saxarada iyo kaayida uga dhaqi jireen. Ka weyse qaatana nebigu ma dhihin sal alay wasalam, waxayna ka mid ahayd mimaa cammat bihi albalwa. Saas daraaddeed xaraj badan baa imaanaya haddii la yidhaahdo hooyadu ilmaheeda markay xubinkiisa taranka gacanteedu gaadhaba ha weysaysato, xaraj badan iyo cidhiidhi baa ku jira. Wallahu aclam.
Ugu dambeyn, gabadhan waxay leedahay su'aalo badan baa sii haray, laakiin waqti baa haya. Haddii sawjkeedu magacaabo sharmuuto igu sheego, ma ka furmayaa?
Jawaabtu wax weeye waa maya. Ninku inuu xaaskiisa af lagaadeeyo oo uu ku sheego inay zine iyo xumaan samaysay waa qadaf.
Sharafteedii buu meel kaga dhacay. Haddaynan maxkamad geynin oo ay sidaasi isaga dayso, waa dembi uu aakhare la tegi doono, waa qadafo. Haddaynan sax ahayn, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay maalinta qiyaamada in uu cadaab weyn ku yeelan doono, ku mudan doono. Laakiin hadalkaasi ma keenayo inay ka furanto. Furniinku wuxuu imaan lahaa hadday maxkamad geyn lahayd oo dacweyn lahayd oo ay dhihi lahayd wuu iqadfay, markaasi 5 dhaarood baa isagana la marin lahaa, iyaduna 5 dhaareed baa la marin lahaa, kadibna waa la kala diri lahaa, nin iyo xaas isumayna noqdeen. Waa masalada la yidhaahda licaanka la yidhaahda, waa markaasay kala furmi lahaayeen. Waa hadday dacweyso oo maxkamad qaado oo licaan iyo dhaaro la maro oo iyadana inkirayso, isaguna leeyahay way sinaysatay, markaasay kala baxayaan oo ay dalqaduhu furmayaan oo ay kala tegayaan. Laakiin haddaynan marxaladaa gaadhin oo intuu aflagaadeeyo oo yacni ku sheego xumaanta ku sheego, ay markaasi aynan maxkamad geynin, markaasi waxa weeyaan yacni ma furmayso mana kala furmayaan, waa xaaskiisii. Laakiin qadafka uu u geystay gabadha haddaynan sax ahayn, ama waa inuu cafi weydiisto intay adduunka joogto, ama aakhare cadaab buu ku mudan karaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay hanoo barakeeyo sheekha, caafimaad iyo cilmi dheer oo cibaadada Allah siiyo. Wixii uu noo sheegay oo jawaabo iyo cilmina Allah nagu anfaco. Waxaa jira dad badan oo soo codsaday duco kala duwan oo qofka ma sheegi karno, laakiin ducadana waa jamcinaynaa, waa u ducaynaynaa. Dhammaan qof walba waxaan Ilaahay u baryaynaa wixii muraadkiisa codsan inuu aqbalo. Dadkaas ducada soo codsaday qaar badan ama ehelkoodii baa xanuunsanaya ama iyaga xanuunsanaya, qaar awlaad in loogu duceeye rabaan, qaar carruurta Ilaahay inuu soo hanuuniyo usoo hagaajiyo ayay rabaan, qaar waa kala maqan yihiin Ilaahay inuu isu soo weero ayay Ilaahay ka baryayaan, qaarkood waxa guur bay Ilaahay wanaagsan bay ka baryayaan oo in loogu duceeyo rabaan, qaarkood waxa weeye dad baa ka xidhan oo in Ilaahay uu uga soo furfuraayo doonayaan in loogu duceeyo. Markaa sheekana ducadana qof waliba iyadoo niyadii iyo wixii uu rabay in loogu duceynayo u jamci.
Muraadyadeenna Allah sahlo. Bismi llah, alxamdulilah, wasanaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alay wasalam. Ilaahay muraadkeenna caamkii midka khaaskaaba Allah inoo sahlo. Inta jiran Allah caafiyo, inta dhiban dhibaatada Allah ka qaado, inta guur la'aanta guur xalaala Allah siiyo, inta awlaad la'aanta awlaad wanaagsan oo baari Allah siiyo, inta xabsiyada ku jirta Allah ka soo saaro, inta diin la'aanta Allah hanuuniyo, inta dhibaatadu haysato dhibaatada Allah ka qaado. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qoysaska Allah inoo xifdiyo, awlaadda Allah inoo xifdiyo, diinta Allah inoo xifdiyo, adduunyadeenna iyo caafimaadkeena Allah inoo xifdiyo. Ilaahay labada daaroodba ha inagu liibaano, ruux walbana dantiisa khaaska iyo muraadkiisa khaaska Allah u oofiyo. Muraadyadu waa kala duwan yihiin, muraad walboo khaasa iyo mid caamaba Allah inoo oofiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khasnadihiisa buuxa ha inaga deeqo, arsaaq xalaal oo barakaysan Allah ina siiyo. Ilaahay faqriga iyo baahida Allah inaga saaro, aafada iyo shirka socda Allah inaga badbaadiyo, fitanka soo socda Allah inaga celiyo, kuwa ina haystana Allah inaga dulqaado. Ilaahay khaatimada ha inoo wanaajiyo, labada daaroodba Allah inagu liibaano. Ilaahay qabriga ha inoo waasiciyo, Allah inoo nuuriyo, waalidiinteena iyo intii dhimatayba Allah u naxariisto, Ilaahay qubuurta ha u waasiciyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala quluubteenna Allah isjeclaysiiyo, tafaraaruqa iyo isnacaybka iyo qabyaaladda Allah inaga saaro, midnimo walaalnimo iyo diineed Allah ina siiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nabigeena Maxamed sal alay wasalam Allah ina haleeshiiyo, saalixiintii Allah ina haleeshiiyo, xawdkiisa kuwa ka caba Allah inaga dhigo, shafaacadiisa kuwa wax ka hela Allah inaga dhigo. Ilaahay jannada ha inagula kulmiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala shar adduun mid aakhiraba Allah inaga xifdiyo, wixii aafaada ina haystana Allah inaga qaado, wixii wanaaga inaga maqana Allah ina siiyo. Ilaahay labada daaroodba ha inagu liibaano.
Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim, wbaarik cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.